Dadkaaga farxadaada ha ka harin le, mafahant? Dadkaaga farxadaada maalinta ee tahay xaa u jirta ha isdhahay darooga isku soo dhuji, alaabtaasa isku dadalooya iyo kariir xanuun baabiye ogdiro iyo kafaaya adduun. Walaa walaalayaal, waa iskaga shaksanaa baan reer Waqooyi Bari inaa ahay, shaki ay ku jiro. Waxaa qarka u saaranaya hadda, waxaa qarka u saaranaya inaa aniga gabar reer Waqooyi Bari ah. Ka sheekee, qarka waa ku siganahay no ya halayga warqaba cidaydi. Wallaahi bilahi, qarkaa u saaranahay, waa siganahan ku dhahay no. Bal naagta iyadoo jiran oo 2 maalin kicin oo qarqarays gagagagaga kaniini iyo kafaay iyo adduunya iska dharjisasay, dadkii farxad ula qaadata. Ka sheegaa reer Waqooyi Bari, jaaniskan iyo ku dhaafin aslehano, ehelkaaga la farax. Ka warane, maniigu jirtaa gabar saas ku fikiraysa Soomaaliya? Naagihiina dhan oo qabiilka futada ka wada galay, oo qaar xataa iyagoo Daarood le eh oo Harti le eh ka wada barooranaya farxadooda. Alla hooyo, alla hooyo, alla hooyo, qalbada alla niijabi, qalbada alla niijabi. Qurun qurun Soomaali muxuu ka buuxaa? Ciqdi iyo dad qalbada la iyo dad qurun eh. Alla muxuu ka buuxaa? Ka warrama, wayba oynayaanba. Qofkaan siduu wax u samaysan karaa? See maamul u samaysan karaa? See loo aqoonsan karaa? Ha hoogaano, ha ba'aano. Wafiiri 24 saac xataa waxay meeg ugu qaadan jireen. Wariyaa waxaa tahayaa la dhihi jiray, Puntland iyo Somaliland baa ku kala qabto. Kabar dadkaas sida loo dulmi jiray. Markay ehelkooda xataa waxay isdhahayaan af Soomaali waxaa la ugu jiri jiray, dhihi jireen dadkan oo Puntlandka iyo qaarna aniga baa ku gumaystay, ina waxaa gumaysato mataqaanaa Isaaq. Ka waran maanta baraarta namoora gumaysi futo dheer gus baa futada laydinka gelinaya. Ha, qof walaalkaa ah oo kula degan baa leedahay waa ku gumaystaa, oo walaalkaa haddana ah, xataa qof shisheeye ah lama dhaho waxaas. Qof kula dhashta iska daa. Namora naag waxaa qalbigu inii wada dilaacayo oo u wada oynaysiin. Waa dadkii ugu horreeyay oo ayagoo ugu 99% meesha degan oo maamul yeeshtay. Heesta aarka markuu leeyahay maamulka ugu khatarsanaayo tahay, waa run, because meesha majority ayagaa u badan, waa maamulka ugu khatarsanaayo Soomaaliya, to be honest. Aa oysiin, aa qaraartiin, aa cabaadiin, aa dhuustiin, aa dhilooyin iyo sharmuutooyin iyo habro iyo qurn iyo cabtooy loo wada wacdaa, aa la wada baroortaa. Saacad laga bilaabo naag Waqooyi Beri ahaa hadlooso. See wax yeele? Ka sheekee, naag Waqooyi Beri oo Malyan Raabla la dhaho oo Waqooyi Beri kasoo jeedo, haddee rabtana Dhulbahantay kasii sheeganaya. Seen yeele, seen yeele, because aniga qofka walaalkey ah oo Soomaaliga oo faraxsan waa walaalkey. Dhulkaana dhul Soomaali waay, waa wada leenahay dhul Soomaali. Haddee nabad ka dhacdo iyo israacid iyo wanaag, waa inaan ka wada shaqeynaa sidaa isugu soo wada dhawaan lahayn, sidaa isugu isla shaqeyn lahayn, sidaa dhulkeena u difaacan lahayn, sidaa dalkeena u horumarin lahayn, sidaa dadkeena u horumarin lahayn, sidaa isku qabsan lahayn, jeceelkeena suu kusii badan lahaa. Looma baahno inaan ka shaqeyno sidaa kusii kala fogaan lahayn. Looma baahno in laga shaqeeyo sidaan u kala hoogi lahayn, sidaan isku nici lahayn. No more. Jiil cusub baa nahay. Nolosha mustaqbalka annaga inaan wax ka dheefnaa u baahanahay. Ilmaha aan dhali doono ee wax ka dheefaan. Dhulka in la qurxiyaa u baahanahay. Soomaaliya inay midooda u baahanahay. In annaga cadowga badana aan leenahay ee indhaha nagu wada haaya, Imaaraadku ka mid yahay, inaan waxaan rabnaa dabada haraad ka gelino. We will kick all cadowgeena, dhac dabadaan ku dhufanayna. Ka sheekee ya calanka Soomaaliya, walaal macaan, la wada hoos jooga. Calanka Soomaaliya baa la wada hoos joogaa, asagaana mid. Ani hadda reerkan waxaas dhan jecelka ah u qabo, mataqaani, because hal calanaa naga dhexeeyo, hal dhiig inaan nahaa ogahay, hal maqaar inaan nahay, hal dhiig inuu naga dhexeeyo, hal magaca adduunka ku joognaa, aaqirana hal magaca ku tegaynaa. Markaan dhinto gabar Soomaaliya oo dhimatay, asi markoo dhinto qofkaasna gabar Soomaaliya ama wiil Soomaaliya oo dhintay, adduunka intaan joogno magacaasaa wada wadanayna. Aakhira haddaa tagna magacaas le mataqaanaa ku tagnay, ku aadnay. Ma fahmaysaa? Dhiiggaasaa naga dhexeeyo. Inay maanta hormaraan, ay guuleystaan, ay xataa iga hormaraan oo ku faraxsanaa. Ka sheekay, xataa inay iga hormaraan Soomaaliya maamulka ugu khatarsan inay noqdaan. Annaga Hawiye haddaan nahay, we support you, we will support you, we supported you. Xataa even haddaa noqonayso xubinta ugu sareysa Soomaaliya, wax ciila kama qabno, wax xanaaqa kama qabno, wax xumaana kama qabno. Ma ciishoonayno, ma ciqdigaraynayno, ma xumaynayno. Inta ay farxeen in ka badanaa maanta la farxsana. Hadda aniga waa Malyuun, naag Muqdisho kasoo jeeda ahay, Malyuun Roble, Muqdishoan kasoo jeeda. Qabiilna waxaan ka ahaa naag Hawiyo Abgaal ah oo Heraaba.
Ma aamine you think dad badanoo waxaa laga yaabaa caawa oo Waqooyi Bari kasoo jeeda inaan uga farxad badanahay wanaagaas meesha ka dhacaysa, aan u dareemayo, u feeling gareynayo, ugu faraxsanahay, u rajeynayo, ugu riyaaqayo qalbiyan. Adiga qalbigayga kuma jirtin, qobkayga bisaa u jeeday, laakiin you never know how aniga aan feel gareynayo, how aniga aan feel gareynayo, because faa'iido yariis intaas la eg hadday Soomaali kusoo siyaado waa farxadeyda. Wax yar oo intaas la eg Soomaali hadday kusoo siyaado, waxaan ku iri aniga waa ii jirtaan ku dhanaan daahi walaalay. Hadda aniga dad baa u hamble Salma Jaamace hadhow soo qabanaya iga dhabo walaal. Aniga haddii waddanka Soomaaliya jab kamida uu wax yar sare u kaco, wax yar, bismillah, waa iigu jirtaa maalintayda waayo iyo sanadkayga iyo wixayga, ma fahmay? Maalinta ay hoos u dhacdane waa qalbi jabkayga, ma fahmaysaa? Maalinta uu kor aadana waa farxadayda. Annagu ma nihin dadka caqdiga ku jiro qabiil ahaan. Xataa haddaa saas u fiirisin, inta badan reerkan Hawiyaha fiiriya, kulligan saasaa u badannahay 90% wala caqdi dhan ma naqaano. Ma naqaano inaan hoos u dhigno qofka Soomaaliga ama walaalkeena. Ma naqaano inaan buusno qof, riixno oo qofkan nigu qabiil maaha riix, ma naqaano, ma fahmay? Xataa fiiri, dad ajnabi asalkooda ahaa Soomaaliya kamid ah, weligeen ma aragteen anaga wax ku sameyn la riixa ka sheekee. Marka maba u dhalanayba, mana rabno, mana nagula soo tarbiyay. Waxaa nagula soo tarbiyey anaga Soomaali jeceelka, waxaa nagula soo tarbiyey dal jeceelka, waxaa nagula soo tarbiyey diin jeceelka bis. Anaga inaa micnaha ree hebelaa necbanaha iyo ree hebelaana necab iyo ma nagula soo tarbiyeenin, mana rabno. Kama maqli weligay aniga qabiilkayga ree hebelaa aan necbanaha iyo ree hebelaa saan ah iyo ree hebelaa islayna iyo waxaas weligay ma maqli. Wixii islaayay oo dhinta toodaa gashay, wixii kalena waa hareen. Dadka hara shuqulkumale wixii isu soo laayay. Inta hartay waa walaalo, waa dad wada dhiiga, waa Soomaali. Wixii hore u dhinto isu soo laayay, iyagaa isu soo laayaan, waana dhinteen badankooda. Wax ka jooga mabalaba. Awowga iyo awowga hadday isu soo laayeen, way ka tageen adduunka, ma joogaan maanta. Aniga adigaa joogno, waddankana wuu naga dhexeeya. Marka maxaa sameynaa? Ma waxaan ku dheganaanaa awowga iyo awowgay cuqdadii xaasnimadii ka dhexaysay oo maral hoogto oo ba'daan ku cimri dhamaysanaa, ku duqownaa, ku dhimanaa oo ilmaheena ay naga sii dhaxlaan hoog iyo ba? Mise waxaan ku dhimanaa hon ilmaheena uga tagnaa dhaxal wanaagsan oo ah waxaas wax horoo dhaca waaye, hadda maxaan sameynaa? Waxaas ma bedeli karnaa? Waxaas aan bedelno, aan iska ilowno. Wallaahi bilaahi tala, ma fahmaysid? Dadka waxaa waaye in laga wacyigeliyo waxaan na qurunsaday oo na dhibaateystay oo qabiilka. We don't need to be as Somaliland. Dadka Somalilanderka Isaaqa ah, they are dangerous, dangerous ay ku nool yihiin. Waxay ku jiraan nolol khatar ah, ayagiisma ogo, waa finish. Laakiin adinka waxaa arkaysin dad maamulaan ahno, dadkas maba noolabo, maba noolabo. Masaakiinta waxay ku nooleen, mataqaanaa, waxay ku dhagan yihiin 35 sano, 50 sano ka hor wax dhacay. Lafo 50 sano dhigtay, intee u sidaa, intee u sidaa lafo 50 sano? Maxaa dushii ka saar? Aabihi haddii yihiin xataa qabri kama soo bixinayo. Xasbuna Allah. Intee u sidaa? Dushay soo saarteen, hooyada cunugeeda uga sii dhibtay, hooyada kale cunugeeda kale usii dhibtay, tii kale tii kale usii dhibtay. We don't need to be like that. Ma rabno inaan noqono, ma rabno inaan noqono dad xaasidnimo ku nool, cuqdad ku nool, naceeb ku nool, ilmahoodana ka dhigo maskixiin u dhibaateeyo. Ma rabno dad ilmahooda xanuun ku rido. We don't need. Puntland hadda waxay Somaliland iska dhigdhige. Firi, Puntland hadda waxay iska dhigdhige, mataqaanaa? Somaliland waxay micnaha, wallahi waxaa maqli jiray dameerta farda la dhaqdo farasa ismooda. Puntland walaal, faras matid, soo laabo, dameer baa ta, soo laabo, dameer baa tahay. Tan kale, dadkan aad soo daysateen oo nii hadlo waa jaahiliin, waa dad hoos nii dhigaayo, waa dad dadka tusinayo ciqdigiina. Geestiin muxuu dhah? Waa baroorta markii ciddan hadda la yidhi Xas Sheekh taga, naclatillah, naclatillah, naclatillah. Waa nin daara codka waxayna sugay nin dhan oo 40 iyo dhowr jira oo qabiila u hadlaa dhahaay, oo maamul dowladnimaa ka hadlaa dhahaay, oo waxaan ku iri maanta adduunka la rabay inuu wax fiican uga tago baa meel wuxuu la soo fadhiistay. Walaalahaysa wuxuu helaa naclatallah Soomaali haddaba dhahaa naclatallah. Waa la oynoya, waa la oynoya, naclatallah. Yaa laga xun yahay quruxloogaas baawar ninkaa Xasxas Shiiqo, wallahi bilaa ogyahay heebadoo wataa baawarkaas. Ninkaas kale xiran ee maamulkiisa quruxsaday ee dhaha walaal xaggana aadi maayo Puntland, Somaliland xooggayga uga soo baxay, maamul meel daagan waayo. Tan kale sharcigaa u ogol, wuxuu haystaa laba maamul, laba gobol iyo ka badan. Xaqa sharcigana laba gobol iyo ka badan qofka haysto, xataa jab yar hadduu u dheeryahay waa loo ogolyahay. Haye, shuruudihii buuxsaday, xaq ahaana uu leeyahay, jag waa loogu jiiday. Xaqa uu leeyahay walaal, xaqa uu leeyahay. Ha, marka maamulada Soomaaliya micnaheeda maaha haddii maamul laguu sameeyo in Soomaalinimada aad ka baxda. You don't have any power. Puntland dadkiina hadda shoog maamulkaan sugaa ninka waa daaraya. Puntland, you don't have any power. Maamul goboleed baa tahay, guddoomiye goboleed baa leedahay. Waa inaa wadankaaga jeclaataa, waa inaa wadankaaga bis ka fikirtaa. No maamul bis, no maamul bis. Maamul aniga waa lahay. Fiiri, aniga Malyuune meeqa maamulaa kasoo jeeda? Laba maamul. Fiiri, Galmudug wallaahi powerka labaadaa ka ahay. Ilma adeeraday Habargidir haddii deegaan la dhaho, wallaahi bila anaa uga badan. Haddii dad la dhahana ayaga iga badan. Fiiri Galmudug, Hirshabeelle anaa iskale. Fiiri, walaalahay Soomaaliyeed waa ila degan yihiin, dad badanaa ila degan oo Soomaali ah, laakiin majority ka ahay. Fiiri Koonfur Galbeed qeybaan ka deganahay, Banaadir waa deganahay, waa aragteen. Intaasoo maamulaan kasoo jeedaa, but intaasoo maamul maxaa iiga muhiimsan mataqaanaa? Intaasoo maamul waxaa iiga muhiimsan Soomaalinimada. Soomaalinimada, wallahi bilahi tala, intaasoo maalmo soo kama soo jeedo, number one waxaa iga Soomaalinimada. Number one, my first waxaa waaye Soomaalinimada. Soomaalinimada ayaka dhan iiga muhiimsan. I know qabiilkayga waay, I know dadkayga waay, I know gobolkayga waay, I know, but Soomaaliga erayga eh cid ka sarreysa ma jirto. Calanka buluuga eh cid fiiri gacantayda maxaa ku jiro? Fiiri, fiiri, ani right now maxaa xirane? Fiiri, fiiri, meeqa calanaa xiri karaa xataa ani oo xaq u leeyahay? Ceeb iguma ahan xataa inaa xirto calankayga Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, all. Laakiin gacantayda shan calan oo kala duwan maku xiri karin. Laakiin waa isku fiiriyey kee important i ah, which is important for me, this one, this one. Kulli aniga markaa isku fiiriya calamadeeda waaye, xaqa u leh. Laakiin shan calan gacanteeda ma geli kari. Waa qiimeey kee muhiim kuu ah, Malyuun, kee muhiim kuu ah, kee number one ah, kee mataqaanaa ugu mudan, kanaa ugu mudan. This is number one. Mwah! My flag Somalia. Mwah! Number one. Waqooyi Bari waxaan ku taageeraya mataqaanaa for this one, kan dartiisaan ku taageeraya Waqooyi Bari. Jacaalka iyo marxabada iga muuqato iyo waxaan ku iri Soomaalinimada iyo dhiigga iga muuqdo hadda aa ujeediin, for this one waay. Wallahi, wallahi billah, calankaas maaragtay dartooda aan ku jeclahay. Waxaan kaloo ku jecelahay dad wax qabsaday oo walaalahayga waaye, dad riyadoodii gaaray oo walaalahay ah waaye, dad mataqaanaa dhibka ay ku jireen ay tabanayeen ka baxay oo walaalahay ah waaye, dad mataqaanaa beri aniga aan wax ka dheefi karo waay, dad Soomaalinimo nagula wada dili karo waay. Labadeennaba waa noola tooga karaa Soomaalinimo, dhib baa noo gaari karo, waa ku faa'idi karnaa Soomaalinimo. Do you know? Waa ku faa'idi karnaa, waana ku khasaari karnaa. That is why I love Waqooyi Bari and everybody, every state waa jecelahay. Laakiin waa hadduu asaga statekaas uu Soomaalinimada asaga wax walba ka hormarina, Soomaalinimada hadduu wax kasta ka hormarinayo, aniga state walba waa statekayga, waa Soomaali, waa jecelahay, waa ixtiraamaya, waa ixtiraamaya, waa soo dhaweynaya, madaxa saarnaya. Laakiin statekaas waa inuu ahaadaa sida Waqooyi Bari, dad Soomaalinimada uu dhiig baxay. War fiiri, Waqooyi Bari oo kalaa la helaa? Waqooyi Bari oo kale mabar Soomaaliya kama soo baxayse walaal. Ma maamul u dhiig baxay Soomaalinimaa nagu jiro? Ya maamul kama hadlaayo, mataqaanaa wax hore kama hadlaayo, wixii hore iyo waxaas kama hadlaayo. Laakiin right now Soomaaliya waa intaasoo maamul, waa mataqaanaa waa ujeedin inta maamul aan ka koobanahay. Ilaaha idinku dhaariye, ma maamul waxaa nagu jiro? Maamul miyaa nagu jiro oo Soomaalinimo usoo dhiig baxay? Waa may, waa may walaal, naguma jiro. Runta markii laga hadlo, sug, meeshaana wax ka raadsanahe, kana iga sibxuna, waxaan kor kaga cishta raadsana. Ma nagu jiraa walaal? Naguma jiro. Nimankan reer Waqooyi Bari oo maamulkan oo Waqooyi Bari waa maamulka keliya ee u dhiig baxa Soomaalinimo. Wallaahi bilaahi talaa, waa maamulka keliya ee u dhintay Soomaalinimadiisa, waa maamulka keliya. Ma fahmi? Ismaaciil Aarka heesta, wallaahi bilaahi talaahi, wuu la helay. Wallaahi heestaas qof waxaa sameeyey aaminsan waxaa aniga aaminsana ya waa maamulka ugu mudnaay uu yiri. Ma fahmi? Absolutely. Maamulada kale dhan iyagoo Soomaalinimada caadi ahaa lagu dhawaaqa Xasan Sheekh uu sameeyey, laakiin Waqooyi Bari dhib bay kasoo martay Soomaalinimada. Waqooyi Bari waa usoo dhiig baxda Soomaalinimada. Waqooyi Bari shacabkeedii baa u dhintay, caruurteedii baa u le-atay, dumarkoodii baa u dhiig baxay, u dhintay, wiilashoodii baa u dhintay. Ma fahmaysaa? Waa dadka maanta la dhihi karo xilligii gumaystaha ee warqadaha SYL la liqliqaye oo labaad baa noo soo wallahi bilah ayaga sameeyeen tii oo laakiin waddan islaameed ee aheeday iyo dad ajnabi islaameed ayadii oo gudaha lagu sameeyey. Reer baa intay iska qabsadeen.
Fiiri, ay maamul isaga darsadeen ee isdheheen bal way holcaysaaye Soomaalida kale, bal reerkan iskala jooga oo goboladiina ku darsada, bay meel kasta ka dulmiyeen, dabaday basbaas ka mariyeen. Anaa waddanka iska leh, anaa awood leh, anaa. Fiiri, nin saddex gobol ka haysta Somaliland baa xataa hal mar madaxweyne ka noqo waay. Fiiri edabdaradii meeshaas ka jirto. Saddex mee gobol uu ka haystaa iyo ka badan, ya afar gobol way dhan tahay, saddex gobol iyo ka badan ayuu ka haystaa Somaliland. Somaliland la sheegaba ayagoo u badan. Weligiisa lagama dhigin madaxweyne, maamul hoosaad looma dhiibin. Gacanta inaan ku haysana waa rabtaa. How doorashaa la galaa, doorashadii adiga la isku biibisaysid, cod iyo mala dhahay waa isku soo celine. Ha Samaroone alla ilaa hal mar u damqadeen ka dhigeen Daahir heblow kaahi mehe ma aqaane. Marka Waqooyi Bari dheeldheel kuma keenin gobonimadeeda iyo inay gooni noqdaan, inay Soomaali noqdaan. Soomaalinimada way u dhinteen Waqooyi Bari ow. Annaguna waa nigula dhimanaynaa walaalayaal, waa nigula dhimanaynaa. Garbihiinaan nahay, horumarkiinaan jecelnahay. Hal dabaq oo cusub haddii laga taago Waqooyi Bari, waxay ka dhigan tahay inaa aniga dabaq lii taagay.